Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona kooxda Villa Soomaaliya oo lagu eedeynayo dilka xildhibaanad Aamina iyo madaxdii hore ee dalka oo si weyn kaga hadashay, iyo wararka ugu dambeeyey ee dilka xildhibaanad Aamina cidda lagu eedeynayo ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa, iyo Axmed Qoorqoor oo isugu yeeray xildhibaanada laga soo doortay Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka guud ee magaalada Beledweyne iyo madaxda maamulka Hirshabeelle oo eedeymo loo jeedinayo ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana si weyn uga soo horjeeday kooxda madaxweyne Farmaajo, ayaa lagu qaarijiyey qarax ismiidaamin ah. Kooxda Villa Soomaaliya ayaana si weyn looga hadlaya. Siyaasiyiinta waaweyn ayaa si weyn kaga hadlay geerida Allahu naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay magaalada Beledweyne, waxayna ay ka midaysan yihiin tuhunka ay gelinayaan dilka Aamina in ay soo maleegtay kooxda madaxweyne Farmaajo. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn waxaa loo sheegayaa inay ka dambeeyaan, islamarkaana ay garab iyo sidoo kale qarash fara badan ay ku bixiyeen sidii loo qaarijin lahaa Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanadii sida weyn uga soo horjeeday kiiska Ikraan Tahliil in gebi ahaanba la daboolo. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn waxay kaga baqdin qabtay in haddii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi lasoo doorto ay dhibaato badan ay ku noqon karto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Yaasiin Fari Kulanajiis, dhammaantoodba oo lagu eedeynayo in ay ka dambeeyaan dilka Ikraan Tahliil. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ay si weyn ay kaga xumaayeen, islamarkaana ay maalmihii ugu dambeeyey madaxda maamulka Hirshabelle ay ku boorinayeen in gebi ahaanba dib loo dhigo doorashada xildhibaanad Aamina, islamarkaana oo horey si weyn uga soo horjeestay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, inkastoo madaxweyne ku-xigeenka uu ku fikir ahaa kooxda Villa Soomaaliya. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa lagu tiriyaa xildhibaanada ugu firfircoon baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana si weyn ugu doodi jirtay xuquuqda shacabka Soomaaliyeed iyo dadka la dulmiyo. Tanina waxay u muuqanaysaa in baqdin xoogan ay ku abuureyso qaar badan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee sida weyn uga soo horjeeda hanaa siyaasadeedka kooxda madaxweyne Farmaajo. Haddana waxaa wararku ay sheegayaan ilaa hadda wax war cad ah inaysan ka soo saarin mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in baqdin xoogan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo dooranaya Hirshabelle ay ku abuureyso arrinkani haatan ka taagan qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in kooxda madaxweyne Farmaajo ay haatan ay doonayaan in qorshe kale oo cusub ay isku meelmarinayaan, ay gebi ahaanba ay raadinayaan dilka xildhibaanad Aamina. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu farta uu ku fiiqay cidda sida rasmiga ah kaga dambeysa dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Waxa uu tacsi murugo leh u diraynaa ehelada iyo sidoo kale asxaabta dadkii lagu laayay weeraradii argagixisa ee Beledweyne ka dhacay, waxaana uu si gaar ah ugu tacsiiyey ehelka iyo asxaabta Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Aamine waxay ahayd shaqsi dulmiga diida oo cadaaladda u heeleysa una taagneed difaacidda xuquuqda muwaadiniinta, taasina waxay ka dhigaysaa geesiyad ku nool damiirka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in uu dhibaato kasta oo dhaca ay marnaba aan loo dulqaadan karin. Waxa uu si xoogan ugu tuhunsan yahay in kooxda Al-Shabaab aysan weerarkaasi aysan geysan, islamarkaana ay ka dambeeyaan shakhsiyaad taageera Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sida uu sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Midowda Musharaxiinta ayaa gebi ahaanba si isku mid ah kaga hadlay geerida Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Ka mid ahaa musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in la beegsado xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ugu firfircoon. Xildhibaanadan ayaa waxa uu sidoo kale Xasan Cali Kheyre uu sheegay inay ka mid ahayd xildhibaanada ugu firfircoonaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale ka digay in ay weli ay jiraan weeraro kale oo la doonayo shakhsiyaal dadka waxgal u ah, islamarkaana loo baahan yahay in haatan laga fayijignaado, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah shakhsiyaadka u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in mar walba laga shaqeeyo cadaaladda, islamarkaana xildhibaanada cusub ay ka fikiraan sidii ay mar walba dulmiga shacabka Soomaaliyeed ay kaga saari lahaayeen. Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanadii horey sida weyn ugu doodayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daahir Maxamuud Geele iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn uga hadlay geerida Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Aamina Maxamed Cabdi oo si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka kooxda madaxweyne Farmaajo, si lamid ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu asna uu ka hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu cambaareynayo kana xun yahay falalkii argagixiso ee ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, kuwa oo lagu gol leeyahay in lagu carqaladeeyo doorashada laguna cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu arkaa in weerarada lagu qaaday xeradaha Afisyooni oo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo qaraxii Beledweyne ee lagu dilay Allah u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed ay yihiin kuwo isku xiran oo abaabulan marka la eego goobaha la beegsaday iyo shakhsiyaadka la bartilmaameysaday, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana uu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono maalin uun cid kasta oo dhibaato geysato, islamarkaana marnaba aanan loo dulqaadan doonin dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka loo geysanayo. Dhanka kale, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxuu isugu yeeray xildhibaanada laga soo doortay ee Galmudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Sida aan xogta ku helayno, madaxweyne Qoorqoor ayaa doonaya in xildhibaanada uu la yeesho kulamo kala duwan, islamarkaana magaalada Dhuusamareeb lagu qabto xaflado kala duwan oo soo agaasimay madaxweyne Qoorqoor. Wararka qaar ayaa la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu doonayo in xildhibaanada uu ku qanciyo inay ka shaqeeyaan sidii dib loo soo dooran lahaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay inuu ka shaqeynayo sidii uu noqon lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu labada mas-uul ay horay isku dhaafsadeen dana siyaasadeed. Inkastoo Farmaajo uu wajahayo culeysyo badan oo kaga imaanaya musharaxiinta, Qoorqoor ayaana tallaabadaani waxa u muuqanaysaa in uu mar kale uu ku doonayo in uu hamigiisa siyaasadeed oo u rumoobo oo ku aadan sidii uu ku noqon lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo dhowaan isugu yeeray xildhibaanada laga soo doortay Boosaaso Garowe ayaa kaga faa'iideystay ku dhawaaqistiisa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna fursadaasi kaga faa'iideystay inuu soo bandhigistiisa faan la xiriira in uu doorashada uu u qabtay qaab cadaalad ah iyo inuu doorashada uu kusoo gabagabeeyey waqtiga loogu talagalay. Laakiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah shakhsiga ugu badan ee dadka shacabka ah ee ku nool Koonfur Galbeed si weyn ugu tuntay, islamarkaana qaar badan oo xildhibaana ah usoo diiday kuraastooda. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.